Waxaan ka ooyaan ka muraara dilaacay oo aan meel kasta la hadlay oo cid kasta, maxaan idhahday, aan la hadlay markaan arkay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka yaalla, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee xashiishka ku dhex jira, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu tuntay.
Halkani waa xaafadda Alla Aamin ee duleedka jaamacadda Burco, waxaana ka dhacday dhacdo ugubku ah degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana duleedka xaafaddaasi lagu soo daadiyey laba gaadhi oo nooca loo yaqaano iskarogada ah, kuwaasi oo sida buugaag aad u tiro badan iyo sidoo kale weliba kutubta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sida ay sheegeen dadka xaafaddaasi. Haddaba arrintani waxay argagax ku riday islamarkaasina ka hadlay dadka xaafadda Alla Aamin ee duleedka jaamacadda Burco, waana kuwan.
Waxaanu aragnay kutub Qur'aan ah iyo xashiish laga soo qaaday jaamacadda Burco ee weyne Universal la yidhaahdo, oo laba iska rogo lagu soo qaaday. Markii la soo qaaday waxaa lagu daadiyey xaafadeeda guudkeeda. Markii saa loo daadiyey, iska rogadii laga rogay, carruurtu waxay istiri, yaryarada adhyaha la joogtay waxay istiri, "Bal eega hadda waxaan meesha lagu daadiyey." Ilmo yaroo carruura oo ka mida carruurtan yaryar imanka meesha taagan ayaa meeshii gashay. Wuxuu arkay kitaab Qur'aan oo kariimka ah oo kitaabkii Qur'aanka ahaayoo Qur'aankii sidaa ugu yaallo oo dayacan oo, maxaan idhahday, kudaafaddaa ku dhex jira. Ilmihii yaraa wuxuu keenay inuu, maxaan idhahdaayey, soo cararo, noo sheego, uu yidhaahda, "Halkan waxaa lagu daadiyey kutub Qur'aana." Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdeedii uga weynaatay. Waxaanu qaadan weyne bay noqotay, waxaanaan weligaya arag bay noqotay. Markaa waanu soo yaacnay dhammaantayo, meeshii baanu nimi goobtii lagu daadiyey xashiishka. Waanu baadhnay. Markii aanu baadhnay waxaanu ka soo saarray kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaayoo kaasa oo fara badan oo fara badan oo tiraba imanka wuxuu xaafadda u yaallaa, imise kartoon baa u yaalla xaafadda. Waxaanaan u quudhahaynin inaanu ku soo celinno bartii aanu ka qaadnay. Waxaanu ku haynaa guryaha, waxna waanu soo qaadno, waa annaga gacanta ku hayna. Maynaan arag kitaab Qur'aanka Kariimka ah oo lagu rido dhulka, maynaan arag. Waa waxaynaan hore u maqal, waa waxaynaan hore inoo soo marin, waa wax curadahoo kow ah. Waxaanu ka hadlaynaanu ka muraaro dilaacsanaanu ka ooyeynaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka la dhigay. Waxaanu ka ooyeynaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee aanu, maxaan idhahday, 2 habeen iyo maalin 3 caana maal baanu fadhaynay. Xashiishkaa la soo saaray. Xashiishkaas waxaa la kala garan waayey kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee kiraamkii Qur'aanka Kariimka iyo kalaankii Alla ku qoraayeen iyo xashiishkii iyo waraaqihii baa la kala garan waayey. Waxay garan waayeen waxa ilmaha yare carruurta ahi soo saaray ee gartay ayuu garan waayey. Waxaan ka ooyaan ka muraara dilaacay oo aan meel kasta la hadlay oo cid kasta, maxaan idhahday, aan la hadlay markaan arkay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka yaalla, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee xashiishka ku dhex jira, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu tuntay ee maxaan idhahday iska rogadu inta jidkii soo daadisay, carruurtii ku tumatay, annaguna aanu ku tumannay, ayaan ka muraaro dilaacay. Waxaan baaq weyn u dirayaa inta Islaam ah ee maanta maqlaysa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka lagu daadiyey inay Ilaahay ka cabsadaan, in kutubta guryaheenna ku dayacantee dayaca laga ilaaliyo.
Waxaan ogeysiinayaa maamulka iyo dowladda iyo dadka islaamka ah ee ku nool deegaanada Somaliland, halkaa waxaa ka dhacay dayac fara badan. Xaafadda Togdheer ee la yidhaahdo Alla Aamin, jaamacadda waxay ku soo qabtay laba iska rogo oo kitaabo u badan iyo buugaag. Dee taasna diinta islaamka ma dhigayso in la daadiyo kitaab oo lala simo buug. Taasi waa nagu gaf. Markii aan ogaannay arrinkaa, waxaannu gaadhsiinnay diintii oo qaafka wataasoo waa tafsiir, wataasoo calaamaddii jaamacadda, wataa buuggeedii daabacan. Marka waxaa weeye, waxaan hore u dhici jirin baa dhacay maanta. Iyo madaxda gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega ciddii faldambiyeedkaa gashay ay ku qaaddo. Ma annagay dhulgariir nala doonayaan? Ma danab inuu nagu dhacay nala doonayaan?
Qur'aanay ku dhex qoran yihiin buugaantaas iyo kutubtaa dee kale ad arkaysaan way isku jireen, waa la kala garan waaye. Waa tafsiir kani waa 3 jis oo Qur-aankii kariimkaa oo macal tafsiirkii ula socdo. Kana waa 30kii oo Soomaali ku tafsiiran. Kani waa jiskii Qadsamic. Kani waa wuxuu iskugu jiraa 3 jis oo qur'aana oo tafsiiran iyo wuxuu iskugu jiraa ducooyin, axaadiistii nebiga, asmaadii wakaa.
Qur-aankii iyo waxay kala garan waayeen nimankaa dhan ee jaamacadda dhigaya iyo buugaantii Ingiriisku soo malduuqay, soo laalaabay, iyoy kala garan waayeen.
Geesta kale, waxaanu isku daynay inaannu arrintaasi wax ka weydiino guddoomiyaha jaamacadda Burco, balse waxa uu naga qaban waayey telefoonkii, isagoona ka soo jawaabi waayey codsiyahaanu u diray. Sidoo kale arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay suduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, balse waxa uu noo sheegay inuu la socodsiiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer inay arrintaasi wax ka qabtaan. Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.